Qoysaska ku nool kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxaa haysta duruufo kala duwan oo ay ka mid tahay hoy la'aan, waxaana dadka ay ku dhex nool yihiin guryo ka samaysan baco aan celi karin dhibicda roobka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay xaaladda nolol xumo ee haysata.
Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aalka dhan. Waa aragtiin rafaadka meesha yaalla, ilmihii waa laga baktiyeen. Roob hadduu dhaco oo biyo ku soo galaan, waxaa u baahan tahay gargaar degdege. Wax la cunaa la rabaa, daawaa rabnaa, roobka waxaa ka galnaa rabnaa. Arrintu waa laga qasan tahay, si degdega inaan looga soo gaaro aa rabnaa.
Ku haysano ma laha. Waxaan rabnaa hay-adda inay noo soo gurmato. Dad maata ah oo badan oo halkaa wada yaallaanahay, saqiir iyo kabiir, duq iyo darmaan.
Qaxootiyaan ahayn. Xalay nimco Ilaahay keeni, nimcadii Alla keeni, kor iyo hoos bax noo dahan ma laha. Roob waadi darmi waa naga daadaadeen, jirgaaminka waa naga daadaadeen, ilmihii sabiyaankahay waa naga raaraaceen. Beriga meel aan fariisanaan la'nahay, badarkaan cunahan ma haysano.
Sidoo kale waxay baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Dadkan hoy ma haystaan. Xala 7 saac ilmihii korka ula istaageen ay weli ku istaagsan yihiin. Deb ma shidan, meel lagu baxa male. Waad arkaysiin buulalkooda, alaabtii oo dhan waxaa qaatay waadigaa qaaday. Waxaan jecelahay marka dadka hore u dhibaataysnay oo iyagoo awal qaxooti ah haddana barakac ahay. Dadkan waxay ka yimaadeen Shabeellay ka yimaadeen, Etoobiyay ka yimaadeen, waddan Soomaaliya xitaa dhexdeeda ma ahan. Dadkaanoo joogo baahidaasu hayso, waxaa dhacday wax alla wixii soo galo hay'addu bixisay in dad deegaana oo guryahooda leh la siiyo oo aan la fiirin dhibaatada ka jirta meeshaan. Waxaan sheegayaa marka ilaa gubernatooraha gobolka ugu weyn yahay dadkan baahidiisa, hay'adaha samafalka inay arkaan baahida meeshaan taalla iyo rafaadka yaalla. Dadkan hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Iyagoo awal dhib qaba haddana roobaa Ilaahay keenay. Muxuu ahaayte, baahi ba'anaa jirto, alaabna kumaba yeerta maanta. Wax alla waxay unguri ku karsadaan xitaa ma leh.
Waxaa jirta markay wax yimaadaan waxaa loo dhiibaa xaafadaa la leeyahay, wax xaafadaha wax loo dhiibaa layidhaha. Annagu xaafad waa deggannahay, nacam, xaafadaha aad deggannahay waxa weeye waxba kama helno, kaamaan nahay. Waxa weeye hay'addii waxa wadda waxay leedahay annagu haddii loo soo dhiibo xaafadda, guddiga xaafadda waxay leeyihiin annagu kaam wax nalooguma soo dhiibin. Runtii dadka mudanaannu nahay, kaamaan nahay, guryo kuma hayna meeshan oo yacnii guryo ma lihin, bacdaasaa ku hoos nool nahay. Waxaa u baahannahay marka inaad dib naloo fiiriyo, maamulkana noo fiiriyo, haayadahana ay noo fiiriyaan, ay arkaan dhibaatadayna, dantayna ay arkaan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.